Xildhibaan Naasir Cali Shire, guddoomiyihii hore ee guddiga dabagalka iyo hantida, oo maalintii shalay guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ka qaaday xilka guddoomiyenimo, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si adag u dhaliilay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isagoo ku eedeeyey inuu kala qaybinayo guddiga golaha. Waa kan wariyahayaga Axmed Kulmiye oo faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Gudoomiyihii hore guddida la dagaalanka musuqmaasuq iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Naasir Cali Shire, ayaa maruu maanta saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa sheegay in cadeymo badan oo musuqmaasuq oo guddidu soo bandhigtay ay sabab u noqotay inuu xilkiisa ku waayo. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanku in gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu kala qaybiyey guddidii la dagaalanka musuqmaasuq iyo dabagalka hantida qaranka.
Anigoo ahaa guddoomiyaha ilaalinta dabagalka hantida qaranka oo ka mid ah 10-ka guddi hoosaad uu leeyahay golaha wakiiladu, oo aan runtii aan u qaabilsannahay golaha arrimaha ku saabsan ilaalinta hantida qaranka iyo inaan ku dabagalno miisaaniyadda qaranka oo golahani ansixiyo inay u baxday si loogu talagalay. Waxaa hore noogu yimi intii anigu aan guddoomiye ka aha guddidan xisaab xidhkii 2014-kii iyo 2015-kii. Si fiican baanu xisaab xidhka u galnay. Waxaan ka samayn public hearing, waxaan sugu yeernay dhammaan cid kastoo ay khusayso labada xisaab xidh. Annagoo ka gudinay waajibaadkayga baanu shir weyn ku qabtay golaha. Waxaan ka gaarnay runtii guulo waaweyn oo markaa ahayd in xisaab xidhadani aan ahayn kuwii standardkii caalamiga ahaa, in wax badan laga bedelo. Meelo fara badan baan wax ka tusnay. Xataa waxaa ka mid ahayd xisaab xidh loo yaqaano khasnadda dowladda oo lacag badan lagu shubi jiray oo aan la garanayn meesha ku socoto, oo iminka tii dowladda cusub ay runtii ka saartay. Waxaa ka mid ahayd talooyinka ka soo baxay xisaab xidhadii 2014 15-kii. Sidii si la mid ah waxaa noo timi xisaab xidhkii 2016-kii. Xisaab xidhkaa runtii ka guud ahaan waajibaadkii qaran iyo gole aanu lahayn baanu ka gudanay. Waxaanu dooranay madaxyo gaara oo ilaa lix madax ahaa oo ah meelaha madaxyada lacagaha laga saaro. Waxaanu runtii dalbanay oon ka dalbanay muxuu ahaa meelaha hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud in naloo soo saxo oo naloo soo sheego lacagayooga xisaabaadka ku jira halkee ku baxeen. Waxaa naloo keenay runtii magacyo iyo mashaariic ay madaxyadaas ka baxeen. Waxay gashay dad mas-uuliyiina iyo dad kale oo caadiya iyo shirkado ayay gashay. Annagoo waajibaadkaygii qaran gudanayna baanu golaha u soo bandhignay markaa xisaab xidhkii oo markaa warbixintiisii oo dhammaystiran oo aan ku soo qornay waxyaabaha ku duugnaa xisaab xidhka. Waxaan kaloo soo bandhignay talooyin aan isla qaadanay hantidhowraha guud oo ahaa in xisaab xidhada soo socda wax weyn laga bedelo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baasha kuma qancin. Isaga ayaa shirkadda qaabilay, isaga ayaa la fadhiistay, isaga ayaa ku qanciyay markaa inuu wax la qaban karo. Markii dambena wuxuu kala xaday guddida lafteeda buu kala xaday oo laba xubno oo guddida ka mid ah oo iminkan weli guddida sii jooga ayaa ku muxuu ahaa is ag fadhiisiyey. Whatever wax kasta ha ku heshiiyaan ama wax kasta iyaga dhexdooda ha maraan, waxay soo saareen hadal ay warbaahinta kaalataba ka maqasheen. Anna waan ka jawaabay inaan go'aankaasi aanu saxayn. Ma haddii go'aan gola soo saaray wax xalmarin la yidhahdaa institution dowladeed xaal ma bixiyo. Waxa weeye shaqaa taala, shaqaa loo kala socdaa, qaanuun iyo loo kala socdaa. Tii baa markaa la baalmaray. Markaa anigu ka guddoomiye ahaan iyo ragayga dee waxaan sheegay inaan waxaas aanay saxayn. Dabeedna waxaa ku xigtay in markaa guddidii aan guddoomiye ka ahaa in markaa aniga keligii inta laga soo dhex baxo la yidhahdo guddi waan kaa bedelay. Waxaa la ii bedelay guddida gaadiidka iyo howlaha guud.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.